What made you convert to Islam?
Me, so this is my mom, and she converted when I was really young, and I kind of just like did it with her. And so
Sheekada labadan haween ah ee halkan idinkaga muuqata iyo islaamnimadoodu meeshii ay kasoo bilaabatay, haddii aad si fiican u daraasaysid ama aad si fiican u dhegaysatid, isla markaba qalbigaaga waxaa kusoo dhacaya qalbigan bilow aadanka inuu Ilaahay abuurtay, meel kastoo uu joogadana in Ilaahay uu hidaayadiisa iyo nuurka Islaamka uu kusoo dejin karo, ee aysan ahayn in uu qofku Islaam ku dhex nool yahay ama qof Islaamu inta uu tago uu u micneeyo diinta Islaamka. Hase yeeshee Ilaahay markii uu doono qofka uu Islaamka kusoo hadiyeyn karo meel kastoo uu joogo. Sababtuna waxa ay tahay, innagan hadda Soomaalida ah ee Soomaalida ku abtirsata ee islaamnimada ku abtirsana, innaga oo caloosha hooyadan ku jirna ayaa Ilaahay inoo qadaray inaynu Islaam noqonno oo maanta nuurka Islaamka iyo diinta Islaamku inaga nuurto. Haddaba labadan gabdhood sheekadooda ayaan idinla wadaagaya. Waa sheeko dhabti aad iyo aad u qurux badan, awoodda Ilaahayna si cad kuu tusinaysa, qofku meel kastoo uu joogo in Ilaahay kaga warhayo, cadaabna uu kaga badbaadin karo, jannana uu u qori karo. Waa awoodaha Ilaahay. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba sheekada waxaa xiisaha u yeelaya gabadhan iyo hooyadeed sidii Islaamku kusoo gaaray iyo qaabkii ay diinta Islaamka u qaadatay iyo sidii Ilaahay ugu soo duway iyo markii ay diinta Islaamka qaadanaysay meeshii ay ku noolayd iyo marxaladii ay la noolayd iyo sidoo kale dadkii ay la noolayd oo weliba ninkeeda ahaa. Waa arrin la yaab leh. Hase yeeshee bal marka hore videoga oo dhammaystiran aan la wadaago, kabacdina aynu isku soo laabano, sababtoo ah dadkan halkan aan ku midaysanahay intooda badan luuqadda waa dad aada u yaqaana oo waxa laga hadlaya si weyn ayay u fahmayaan. Intii aan fahminna sheekada ayaynu hadhow u dulmari doonaa, macnaha qaabka ay ku bilaabatay iyo qaabka ay ku dhammaatay iyo gabadhan meesha Islaamka uu ugu tegey ayaynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna barnaamijka noo sii share like gareey. Mahadsanidin. Bal videogan marka hore wax yar ila daawo.
What made you convert to Islam?
Me, so this is my mom, and she converted when I was really young, and I kind of just like did it with her. And so, I mean, I feel like my story is less of like a conversion story, but I'm super confident in my choice of being a Muslim, and I feel so, so happy to be this way because I feel like it just like gives me like a way to live, and I'm not just like one of these people. Like when people are like atheist and stuff, I feel like they just are like
They're lost.
They're lost.
Yeah, no, I agree. I don't Like atheism either.
All of our family is Christian. So, like, my parents are Christian.
Yeah, I want to get like a clear response because I want to make a documentary and we haven't really spoken to any woman who have converted to Islam. So I'd like to ask you, like, why did you convert to Islam?
Why did I convert to Islam? Okay, like you want my actual story?
Yeah.
All right. This is gonna be like a famous story because
You're live right now. You got about 10,000 people watching.
All right.
Oh my gosh.
Well,
Hi.
So when I was 16, I was dating this guy who was 22. His name was Jacob Roth. Yeah, call him out.
Holy Drop.
And he did illegal things for money, and I got pregnant with my daughter. And I was just like living the fast life. I've always been a gold digger. I still am. That's why I like being a Muslim, actually, because women have rights and our men have to provide for us. So, anyways, but I'll go back to that. He ended up going to prison, and I was kind of just like on my own. Like, how am I going to pay the bills? I don't want to work for money. And I, like I said, I was a drug addict, and I just kind of hit rock bottom. And I was at Barnes and Nobles one day, and I was letting my daughter play with the Thomas the Train sets just to get out of like my mind, like thoughts and stuff. And I was reading the Quran in English, and it just seemed really interesting to me at that time. I had never met a Muslim before. I put it back on the shelf and I went back about my life, went home, got high, like lived my life. And a few weeks later, like something in my brain was like, you should go back and read more of that, check it out. And I went back to Barnes and Noble, got my little Starbucks, sat there, and I was reading it. And it was in my heart. Like it just hit me. I was like, this is the truth. And I started researching online about Muslims. And of course, I found a lot of really bad stuff, but also a lot of really good stuff that made sense. And I decided that I wanted to live the life of a true believer and worship only God. And that's when I made the decision. But I had never met a Muslim. I was scared, actually. Scared to go to a mosque, scared to meet a Muslim. And about 9 months into my conversion, I went to the mosque for the first time and I saw a woman wearing a niqab. My heart started pounding and I was like sweating and shaking. And I wanted to leave the mosque because I was like, this lady's gonna kill everybody in here. I stayed, I listened to the message, and it was so peaceful. And I realized that like these are real people and they're good people. And It just brought me peace. And since that day, that was 2011. I've been Muslim since 2011. Yeah.
Waa hagaag. Haddaba aynu u gudubno dulucda sheekadan iyo gabadhan iyo qisadeedii islaamnimadeeda ka dambeysay. Gabadha yar ayaa ninku ugu horreyn su-aasha weydiiyey. Gabadha yar waxa ay sheegtay iyadoo aada u yar in ay hooyadeed diinta Islaamka qaadatay, iyaduna sidaas darteed ay diinta Islaamka la soo barbaartay. Waxa ayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay diinta Islaamka, ayna ku faraxsan tahay inay tahay qof Islaama. Sidoo kale waxa ay sheegtay in diinta Islaamku ay siinayso anshax iyo wanaag iyo jid toosan oo ay ku dhaqanto. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan ahayn qof wareersan. Qof wareersan macnaha waxay ka wadaa kuwa sanamiyada caabuda iyo kuwa meelahaas, kuwa aan waxba caabudin iyo waxyaabahaasoo kale inaysan ahayn, ee ay tahay qof Islaama oo diin haysta, sidaa darteedna ay diintanu siinayso jid iyo jiho toosa oo ay ku dhaqanto. Waxa ayna isiisay, bay tiri, diintaydu nabad iyo macaan ayay isiisay, bay tiri. Gabadha marka sheekadeeda intaasay kusoo koobtay, laakiin sheekada la yaab kale hooyada ayay ka timid. Hooyadan waxa ay sheegtay sheekadeeda haddii aynu soo koobno, iyadoo 16 sano jir ah in ay isbarteen nin lagu magacaabi jiray Jacob. Ninkaas waxa ay sheegtay in uu ka shaqayn jiray waxyaabo sharci darra inuu ka shaqayn jiray. Waxyaabihii may sheegin waxay ahaayeen, laakiin wax sharci darra inuu ka shaqayn jiray si uu lacag u sameeyo ayay sheegtay. Sidoo kale waxa ay sheegtay intii ay wada socdeen gabadhan yar uurkeeda inay yeelatay. Waxa ayna sheegtay noloshoodu in ay ahayd mid xawaaro sare ku socota oo isbedbedelaysa, oo macnaha dad muqaadiraad iyo balaayo la qabatoomay oo wareersan, xaaladoodu dhan adag tahay inay ahaayeen. Waaye kabacdi waxa ay sheegtay ninkii inuu xabsi galay oo uu xabsi ku ururay, sidaa darteedna ay keligeed noqotay oo gabadheedii yarta ahayd iyo noloshii iyo biilkii iyo wixii oo dhan ay ka fakari jidhay iyo sida ay u qabanayso. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ahayd qof la qabatimay ama la qabsamay waxyaabaha muqaadiraadka oo aysan doonayn inay shaqayso saacado aada u fara badan. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay jeclayd raaxada iyo iska nasiinada iyo meelahaas inay iska joogto. Waana mid ka mida, bay tiri, sababaha aan ku jeclahay Islaamka, maxaa yeelay, bay tiri, Islaamku waxa uu si cad u qeexayaa, bay tiri, mas-uuliyadda reerka in uu ninku qaadayo, gabadhuna ay sidaa darteed ay noqonayso qof nasan oo guriga iska jooga, oo dabcan meeshaas waxay ka wadaa nolosheedii raaxada lahayd oo ay jeclayd. Haddaba waxay sheegtay ninkii inuu xabsi galay oo ay iska fakari jidhay, dhibaatooyin badan ay qabtay, qof muqaadiraad la qabatimayna ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ayay waxay tiri ayaan meel dukaana oo sida meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyey waxyaabahaas oo kale ama dukaan yaro shopping ah ayaan imid, bay tiri. Gabadhayda yarna waxaan siiyey, bay tiri, waxyaabaha caruurta ku ciyaaraan wax ka mid ah si ay ugu ciyaarto. Aniguna waxaan qaatay, bay tiri, kursi yar ama masalo yar, meel baan iska faraystay si aan u fakero oo maskaxdayda aan u dejiyey, bay tiri. Xoogaa haddii aan meeshii fadhiyey waxaan arkay, bay tiri, kitaab yar oo Qur-aan ah oo ku qoran luuqadda Ingiriiska. Waan akhriyey, xoogaa baan akhriyey. Kabacdina adugu markaan cabaar akhriyey waan iskaga tegey, bay tiri. Kitaabka intaan meeshiisa ku celiyey ayaan gurigayga iska aaday, aniga iyo gabadhayda yartayda. Haddaba arrinta la yaab kale waxa ay tahay, maalmo kabacdi ayaa qalbigayga waxaa kusoo laalaabanayay, bay tiri, in la ileeyahay dib u laabo oo soo akhri Qur-aankii mar labaad soo akhri, oo mar walba daqiiqad walba ay kusoo laabanaysay maskaxdayda ama qalbigayga in la ileeyahay soo akhri Qur-aankii. Sidaas darteedna waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan meeshii kusoo laabto, kitaabkii Qur-aanka ahaana aan si toosa u dhuuxo oo aan si toosa u akhrisado. Markaas ayaa maskaxdayda waxaa soo gashay, bay tiri, oo aan yaqiinsaday tani inay tahay diinta saxda ee runta. Markaas ayaanan go'aan ku gaaray, bay tiri, in aan qaato diinta Islaamka. Haddaba waxay tiri 9 bilood ka bacdi markii aan Islaamka anigu si dartay ah u qaatay oo aanan ilaa iyo markaas arkin, bay tiri, qof Islaama, weligeyna qof Islaama aanan la faraysan oo la sheekaysan oo aanan macnaha la kulminba, ayaa waxaan damcay, bay tiri, masaajid inaan aado. Markaan masaajidkii soo galayna waxaan arkay, bay tiri, haweeney xijaab xiran. Markaasna cabsi saa'ida ayaan dareemay, ilaa iyo heer aan gaaray in dhidid xitaa iga yimaado baqdinta iyo cabsida aan ka qabo qoftan dumarka. Waxaanan isiri, bay tiri, qoftani qof walbo ay aragto way dilaysaa, adigana in lagu dilo ayaa looga yaabaa, bay tiri. Marar badan ayaa waxaan ku fakeray, bay tiri, ka laabo, iskaga carar intaan meeshaan lagugu dilin. Laakiin wax yar ayaan sii taagnaa oo waxaan dhegaystay, bay tiri, dadka iyo jabaqda iyo sidoo kale khudbadihii meesha ka baxayay ayaan dhegaystay, tiri. Waxaana ii soo baxday, bay tiri, dadkan inay yihiin dad wanaagsan. Sidaa darteed ayaana masaajidka usoo gudagalay. Halkaas ayaa shahaadada la igu qabtay, halkaa ayaana islaamnimadaydu kasoo bilaabatay. 2011-kii ayay ahayd, bay tiri, marka aan Islaamka qaatay. Ilaa iyo markaasna waxaan ahaa, bay tiri, qof Islaama. Halkaa marka maxaynu ka baran karnaa? Guntii iyo gunaanadkii waxaynu halkaa ka baran karnaa Ilaahay meel kaste oo aad joogtid inuu kugu islaamin karo, uu awood u leeyahay. Macnaha gabadhani weligeed qof Islaama may arkin, lamana sheekaysan, lamana faraysan. Sidoo kale waxay ahayd dadka khamrida iyo daroogada iyo waxyaabahaas caba.
Oo meel Islaam raad soo dhigay xitaa ma aysan joogi karin, laakiin Ilaahay wuxuu u qadaray in ay Islaam noqoto, meel timaado, kitaab yar aragto, kitaabka ay akhrisato, gurigeedii markay seexatay aan laga harin ee ay mar walba lasoo xasuusin jiray inay mataqaanaa Islaamkii qaadato, ay akhrido kitaabkii. Sidaa darteedna ay go'aan ku qaadatay oo ay sheegtay inay Ilaah keliya caabudo, markaas ayna qof islaama noqoto. Marka aynaku Islaam baynu nahay, Ilaahay baa aynaku uurka hooyadan ku jirna inaga dhigay Islaam. Markaasaa kuwo badan oo ina ka mid ah maanta waxa ay doonayaan inay iskaga baxaan diintii nasteexadaas lahayd ee dadku u soo haajirayay, ee qof walba Ilaahay mar sidan ugu soo dejinayay, ee qof walba markuu soo galo uu yaqiinsanaya ama arkayo quruxda iyo sharafta diinta Islaamku ay leedahay. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay sheekadan, qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale haddii aad dhammaysatay, "Waan dhammaystay" videoga soo qor. Waa Hanad Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.